Aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuuna siiyey bishan Ogost 25-keedii aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC guud ahaan halgankii inuusan weli dhammaan, cadowgiina uu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo deegaanadeenna. Maantadan oo ugu dambaysay waxa ay ku soo tuureen hoobiyayaal jiidda hore ee magaalada Guumays oo ay halkaa ciidankeennu uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa iyo Oog, iyagoo ka soo ridaya Oog. Waxaan haddaba kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay si degdega uga baxaan magaalada oo ay aadaan furimaha. Waxaannu ku guda jirnaa, haddaannu nahay golaha dhexe ee maamulka SSC, goobihii la dejin lahaa iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaannu hadda ku sugan jiidaha, ciidamadeennu waa ku sugan yihiin, waana ku filan yihiin difaaca. Laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada ku sugan weli magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda inay maaragtay si degdega u aadaan furamaha. Midda kale, waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysta halkan: dalkii waa xor, magaaladii waa xor, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku soo noqday reer Laascaanood ee magaalada ku soo noqday inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa jira, magaaladani waxay ahayd goob dagaal 8-dii bilood ee ugu dambaysay. Waxaa yaalla magaalada hub badan oo kuwa qarxaa oo ay miinooyinku ku jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo eegayna nabadgelyada dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay haddii inta soo gashayna ay guryahooda ku sugnaadaan, inta aan weli soo gelinna inay naga wardhowraan inta aannu u diyaarinayno guryaha oo aannu ka sifaynayno waxyaalaha qarxa ee magaalada hadda aad u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuuna siiyey bishan Ogost 25-keedii aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC guud ahaan halgankii inuusan weli dhammaan, cadowgiina uu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo deegaanadeenna. Maantadan oo ugu dambaysay waxa ay ku soo tuureen hoobiyayaal jiidda hore ee magaalada Guumays oo ay halkaa ciidankeennu uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa iyo Oog, iyagoo ku soo ridaya Oog. Waxaan haddaba kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay si degdega uga baxaan magaalada oo ay aadaan furimaha. Waxaannu ku guda jirnaa, haddaannu nahay golaha dhexe ee maamulka SSC, goobihii la dejin lahaa iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaannu hadda ku sugan jiidaha, ciidamadeennu waa ku sugan yihiin, waana ku filan yihiin difaaca. Laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada ku sugan weli magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda inay maaragtay si degdega u aadaan furamaha. Midda kale, waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysta halkan: dalkii waa xor, magaaladii waa xor, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku soo noqday reer Laascaanood ee magaalada ku soo noqday inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa jira, magaaladani waxay ahayd goob dagaal 8-dii bilood ee ugu dambaysay. Waxaa yaalla magaalada hub badan oo kuwa qarxaa oo ay miinooyinku ku jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo eegayna nabadgelyada dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay haddii inta soo gashayna ay guryahooda ku sugnaadaan, inta aan weli soo gelinna inay naga wardhowraan inta aannu u diyaarinayno guryaha oo aannu ka sifaynayno waxyaalaha qarxa ee magaalada hadda aad u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuuna siiyey bishan Ogost 25-keedii aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC guud ahaan halgankii inuusan weli dhammaan, cadowgiina uu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo deegaanadeenna. Maantadan oo ugu dambaysay waxa ay ku soo tuureen hoobiyayaal jiidda hore ee magaalada Guumays oo ay halkaa ciidankeennu uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa iyo Oog, iyagoo ku soo ridaya Oog. Waxaan haddaba kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ciidamada SSC.
Iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay si degdega uga baxaan magaalada oo ay aadaan furimaha. Waxaannu ku guda jirnaa, haddaannu nahay golaha dhexe ee maamulka SSC, goobihii la dejin lahaa iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaannu hadda ku sugan jiidaha, ciidamadeennu waa ku sugan yihiin, waana ku filan yihiin difaaca, laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada ku sugan weli magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda inay maaragtay si degdega u aadaan furamaha. Midda kale, waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysta halkan: dalkii waa xor, magaaladii waa xor, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku soo noqday reer Laascaanood ee magaalada ku soo noqday inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa jira, magaaladani waxay ahayd goob dagaal 8dii bilood ee ugu dambaysay. Waxaa yaalla magaalada hub badan oo kuwa qarxaa oo ay miinooyinku ku jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo eegayna nabadgelyada dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay haddii inta soo gashayna ay guryahooda ku sugnaadaan, inta aan weli soo gelinna inay naga wardhowraan inta aannu u diyaarinayno guryaha oo aannu ka sifaynayno waxyaalaha qarxa ee magaalada hadda aad u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuuna siiyey bishan Ogost 25keedii, aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC guud ahaan halgankii inuusan weli dhammaan, cadowgiina uu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo degaanadeenna. Maantadan oo ugu dambaysay waxa ay ku soo tuureen hoobiyayaal jiidda hore ee magaalada Guumays oo ay halkaa ciidankeennu uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa iyo Oog, iyagoo ku soo ridaya Oog. Waxaan haddaba kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay si degdega uga baxaan magaalada oo ay aadaan furimaha. Waxaannu ku guda jirnaa, haddaannu nahay golaha dhexe ee maamulka SSC, goobihii la dejin lahaa iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaannu hadda ku sugan jiidaha, ciidamadeennu waa ku sugan yihiin, waana ku filan yihiin difaaca, laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada ku sugan weli magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda inay maaragtay si degdega u aadaan furamaha. Midda kale, waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysta halkan: dalkii waa xor, magaaladii waa xor, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku soo noqday reer Laascaanood ee magaalada ku soo noqday inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa jira, magaaladani waxay ahayd goob dagaal 8dii bilood ee ugu dambaysay. Waxaa yaalla magaalada hub badan oo kuwa qarxaa oo ay miinooyinku ku jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo eegayna nabadgelyada dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay haddii inta soo gashayna ay guryahooda ku sugnaadaan, inta aan weli soo gelinna inay naga wardhowraan inta aannu u diyaarinayno guryaha oo aannu ka sifaynayno waxyaalaha qarxa ee magaalada hadda aad u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuuna siiyey bishan Ogost 25keedii, aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda reer SSC guud ahaan halgankii inuusan weli dhammaan, cadowgiina uu doonayo inuu kusoo rogaal celiyo degaanadeenna. Maantadan oo ugu dambaysay waxa ay ku soo tuureen hoobiyayaal jiidda hore ee magaalada Guumays oo ay halkaa ciidankeennu uu ku sugan yahay. Waxaan ka codsanayaa iyo Oog, iyagoo ku soo ridaya Oog. Waxaan haddaba kula talinayaa oo aan ka codsanayaa dhammaan ciidamada SSC iyo ciidamada Hiil Harti ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inay si degdega uga baxaan magaalada oo ay aadaan furimaha. Waxaannu ku guda jirnaa, haddaannu nahay golaha dhexe ee maamulka SSC, goobihii la dejin lahaa iyo meelihii ay ka howlgeli lahaayeen. Waxaannu hadda ku sugan jiidaha, ciidamadeennu waa ku sugan yihiin, waana ku filan yihiin difaaca, laakiin waxaan ka codsanayaa ciidamada ku sugan weli magaalada Laascaanood iyo agagaarkeeda inay maaragtay si degdega u aadaan furamaha. Midda kale, waxaan doonayaa inaan kaga faa'idaysta halkan: dalkii waa xor, magaaladii waa xor, laakiin waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo nidaamka iyo kala dambaynta iyo nabadgelyada.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadweynaha ku soo noqday reer Laascaanood ee magaalada ku soo noqday inay guryahooda ku sugnaadaan. Waxaa jira, magaaladani waxay ahayd goob dagaal 8-dii bilood ee ugu dambaysay. Waxaa yaalla magaalada hub badan oo kuwa qarxaa oo ay miinooyinku ku jiraan. Markaa waxaan ka codsanaynaa, annagoo eegaynin nabadgelyada dadweynaha, waxaan ka codsanaynaa inay haddii inta soo gashayna ay guryahooda ku sugnaadaan, inta aan weli soo gelinna inay naga wardhowraan inta aannu u diyaarinayno guryaha oo aannu ka sifaynayno waxyaalaha qarxa ee magaalada hadda aad u yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaad ogtihiin Ilaahay guushii wuxuu ina siiyey bishan August 25-keedii, aynu kaga guulaysanay cadowgii iyo nacabkiina dul joogay. Laakiin waxaan u sheegayaa ummadda.
Kulan wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biiro, asxaabteena ka mid noqo, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, daawadaha ugu horeeya si aad u noqotid oo helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waxaan daawada doonayaa barnaamijkan inaan ku falanqeyno Somaliland oo laba kala doorasho haysata, maamulka SSC Khaatumo oo imtixaan horyaala iyo codleyntii Xasan Sheekh. Waa qodob xasaasi ah, fadlan ila soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku bilaabo. Laascaanood bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd foolaadka wararka Soomaalida. Sidaas oo kale masraxa lagu go-aamiyey arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayay ahayd waxa ugu weyn ee lagaga hadlayay. Qaar ka mid a indheergaradka ay ku adkeyd inay fahmaan dooda ay ishardinayeen oo taagnaa. Tan Somaliland waxay ahayd waxa ugu badan ee laga amakaagay oo ah dhulka waa Somaliland, dadkuna waa deegaan. Waxay ahayd dood ay nooc kasta oo taageero oo xitaa si ba'an u diideen wakiilada caalamiga ah ay u raadinaysay. Dood kasta oo taagneyd maanta waa xirantay. Dadka deegaanku waxay ku guuleysteen inay Somaliland si xoog uga saaraan saacado kooban dhammaan deegaanadooda. Tani waa mid muujinaysa heer kasta oo la gaaro, haddii mowduuc ama dooda jaban tahay, inay adag tahay inaad guul kusii nagaato. Waana sunnooyinka horey looga diiwaangeliyey fagaarayaashii ishardiga. Tabinteenan waxaan ku eegeynaa saddex qodob oo laga eegayo siday u maareeyaan Somaliland, maamulka SSC Khaatumo iyo dhinaca federaalka ee iyo Soomaalida kale. 1, Somaliland bilowgii dagaalka haddii taladu dhaaftay, hadda ma aqbali doontaa waxa ku dhacay, garowsan doontaana muhiimadda ay leedahay nabadda iyo degenaanshuhu? Maamulka Somaliland bilowgii dagaalka siday u maareeyeen dad badan ayaa ku dhaliilayaa inay ahayd si laga maarmi karay. Disembar 2022 dhalinyaro banaanbaxaya xabadana lagu furay oo loo diiday cabiridda aragtidooda, qadadka isgaarsiinta laga jaro, waxay ahayd wax laga maarmi karay. 6-dii February markii ay dadka deegaanku go'aansadeen inay taladooda iyagu ay leeyihiin oo ay tahay Somaliland inay ka baxdo deegaankooda, taas Madaxweyne Biixi ayaa uga jawaabay in cadow kusoo duulay, argagixiso timid, ayna tahay beesha caalamka inay gacan ku siiso sidii loo soo qaban lahaa garaado miinooyin wata, sida uu xilligaas ku tiraabay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Cabdi. Isla maalmo kadib isfarasaarka labada dhinac, Madaxweyne Biixi ayaa iska diiday dalabo uga yimid beesha caalamka iyo Soomaalida ka madax bannaan colaadda oo ugu yeeray in ciidankiisa la baxo, kadibna la aado jidka wadahadalka. Weliba aag la isla ogolaa in la geeyo ciidanka waa uu ka duwanaa halka maanta ciidanka Somaliland dib isugu urursanayaan. Dhammaan soo jeedimaha Somaliland ma la aqbalin, mana arkin xal wanaagsan oo dhankeeda u fiican. Hadda lagama hadlayo in ciidanka Somaliland la saaro iyo dood kasta oo labada dhinac ay isugu imaan kareen. Inta badan haldoorka salaadiinta Somaliland iyo mas-uuliyiintooda waxaa horyaallaa siday u garowsadaan xaqiiqada masraxa waran ee ah in dadka deegaanadaas ay tashadeen, go'aan gaareen kana dhabeeyeen, kaas oo ay maanta ciidanka Somaliland uga soo saareen si aan filasho badan hore looga qabin guud ahaan deegaanadooda. Haddii ay Somaliland garowsato inay ciidankeeda joogaan deegaankoodii, dhulna uusan ka maqnayn, oo ay joojiso dagaalka ay wado, dariskana nabad kula noolaato, lana aado wadaxaajood iska isdhaafsi maxaabiis ah, waa xalka ugu fiican ay qaadan lahaayeen. Balse jihada kale ee abaabul dagaal iyo iskuday la xiriira in dib loogu laabto masaafo dhan 180 kilomitir oo lagu dagaalamo, dhaxalka laga dhaxli karo waa mid la mid a kii la diiwaangeliyey bilihii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna Somaliland maanta u yeelay cod kasta oo ka hooseeyey kii shalay. Kala doorashada labada go'aan waxay hortaallaa madaxda siyaasadda, salaadiinta dhaqanka iyo haldoorka deegaanada Somaliland, waana imtixaan adag oo hadba kii ay qaataan ay kasii dhalanayaan natiijooyin kale oo kala faa'iido fiican. 2, SSC Khaatumo Waa cidda ugu adag ee wajahaysa imtixaanka yaalla maanta. Maamulka curdunka ee dadka deegaanka iyo golaha sare ee dhaqanka deegaanadaas, inkastoo ay ku dhawaaqeen markii ay guuleysteen inay nabadda iyo wada noolaanshaha ka shaqeynayaan oo aysan deriskooda duulaan ku ahayn, dhul aysan lahayn u socon, haddana sida ay uga dhabeeyaan ayaa ah waxa ugu ballaaran ee laga yeelayo. Haddii ay ka dhabeeyaan go'aanka ah inay dhulkooda ku koobnaadaan, xakameeyaan ciidankooda, kuna xadgudbin dadka rayidka iyo deegaano kale oo aysan lahayn, kana shaqeeyaan dib u dhiska gudahooda, waxaa ka dhalan doontaa inay doodooda u hesho taageeradii ay horeba Soomaalida dhexdeeda iyo fagaarayaasha caalamka uga heleen. Ha yeeshee, haddii ay aadaan dhabaha kaas midka liddi ku ah oo ah argoosi, waxyeeleynta dad aan waxba galabsan iyo xitaa weerarida dad dhul aysan lahayn, waa gaboodfallo iyo ficillo bahalnimo oo ka fog nuuc kasta oo dadnimo ah. Cutub kale oo laga eegi doono dhanka SSC Khaatumo waa la dhaqanka maxaabiista faraha badan ay gacanta ku hayaan beesha caalamka iyo hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiray Dhuusamareeb. Waxay isla qirsan yihiin maxaabiist fara badan in la kala qabsaday, kala waracsan yihiin. Laascaano waxaa lagu hayaa in ka badan 300 oo maxbuus. Waxaa ku jira saraakiishii ugu sarreysay ciidanka. Sida laga yeelayo hayntooda, loola dhaqmayo iyo mudnaantooda waxaa laga eegayaa siday u maareeyaan dadka deegaanka. 3. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dowlad shisheeye ma ahan, dadkuna waa Soomaali. Dowladda federaalka ee Soomaaliya horey dadka deegaanka ayaa ugu eedeeyay inay laba codleynayso marka laga hadlayo qadiyadda labada dhinac ee dagaalamayay. Madaxweyne Xasan iyo wasiirkiisa koowaad Xamse Cabdi Barre oo saami qaybsi la ah dadka gobolada SSC, hadda dooda ay cabsida ka qabeen waa soo xirantay, taasoo ahayd inay caddeeyaan ciddii dulmiga waday. Laakiin waxaa furantay albaab kale oo imtixaankiisa wata, in dadka deegaanka maamulkooda la aqoonsado waa cutubka ugu adag ee hadda horyaala. Sidoo kale in dhammaan taladooda iyaga loogu hagaago waa arrin kale oo ay ku adag tahay dhanka federaalka, lagana eegayo siday uga falceliyaan. Ugu dambeyn, inkastoo ay shalay hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shiray Dhuusamareeb soo saareen war la mid ah kii beesha caalamka ee isla shalay soo baxay, haddana xaqiiqada la hubo waa in weli aan loo dhaadhicin dhab u hadalka xaajada. Bayaanka ka soo baxay hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalida, gaar ahaana madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, ee weli ku saabsan in la wada codleynayaan oo aan la caddeyn mowqifka rasmiga ah. Suldaan Mustafe oo ka mid ismada dhaqanka ee gobolada SSC Khaatumo waxa uu ku tilmaamay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadu ay u hadlayaan sidii dowladaha aan danaha ka lahayn arrimaha Soomaaliya, sida Shiinaha oo kale. Waxaana uu kusoo gebagabeeyey qoraal uu ku qoray bartiisa Facebook: "Xaaje aad madaxeeda tahay la isagama dhigo minjaheeda," oo uu ula jeedo in dowladda federaalka Soomaaliya ay iyadu dalka madax u tahay ulana dhaqmayso sidii inay dal kale ka hadlayso. Daawadayaal iyo ogolow inaan intaas kusoo afmeero barnaamijka akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee qodobkaas aan ku eegeynay.